Lii Life.
Okay saaxiib.
Soo dhow, soo dhow. Maanta jimco waaye, maalmihii dadka la jafaayo waaye.
Saxaa, si fiican beenta maa. Maanta jimco waaye, maalin dadka la jafaayo waaye. Jafo waxaan ii wadaa ninkii iidaadi ahaay. Maadaama iidaadi ilkiisa eber ahaayeen oo hadda ilka feeg loo soo geliyey, koley aan waxaan dhahaa ninkii ilkahaas soo geliyey nin qaldan waaye.
Aa ka gardaran.
Haa, ilaa ilkahaas berisadooda noqonayaan wuxuu Haa, mar kaloo ilkii cunaa oo laqaa.
Mar kalaa la cunaa. Sax.
Ilaa ilka maalin kasta ma la gada karo.
Sax.
Jaad waa la gada karaa.
Sax.
Marka waxaan dhahaa iidaadi ilkahaas loo soo Ma dhaafi kara jaad, shaqadiisa waa iidaadi.
Iidaadaas jaad ma iska dhaafi kara miya?
Wax ilkahaas saaska galaba shaqa le waa macnaa oo jaad uu ku cuno.
Micnaha maalin Ilaahay keenoo jaad le cuno.
Haa, maalin kastana Ilaah keeno jaad cuno.
Yaa u gadoo laakiin ninkama shaqeeye?
Waxa u gadaan Digre iyo may Digre, sorry, raal noqda, Muude iyo Najiib, Aada Najiib iyo kuwaasa u gadaan. Macnaha waxay geeyaan Saytuun restaurant ay geenayaan. Adi xoogaa yar jafo. Ani iidaada waas aragna horta. Iidaadana waa ijafi.
Ko.
Waa ogahay inoo ijafi, anaa u qirsan, laakiin alkaluusta waaye hadal macnaha muku dhami. Ani fiyo oo macnaha miirkiis taam ah aa iska dhici karaa.
Nin madax soo buuxsadane.
Haa, nin madax soo buuxsado, calaq soo cabi oo iska soo dari, ani ma iska dhicin karin. Teeda kale Xasan Toob iyo Ismaaciil Diyaano aa labadaas ay usoo dhiseen ninka. Waa fahanteen?
Xastoob Asaab ayaa ma qababo.
Haa, Xastoob ayaa masqaa asdaa qosolkiisa daartiin waa yaabaysaa. Halko surwaal buluugan iska bedelaya. Marka waxaan dhahay ii daadi maadaama uu surwaal aan dhahay, maadaama uu ilka loo soo geliyo oo feeg eh, hadda waxaan leeyahay ii daadi ilkahaas ninka uu soo geliyay nin gardaran waaye. Ilkahaas berisooday noqonayaan.
Waa lagu qaylaa.
Waa lagu qaylaa, ilaan feeg le waaye, wax ma celi karaan.
Kuwii runtoo cuna eegidaada kuwa feeg ma u daaraa.
Kuwii runtii oo kuwii Beenta ay soo subiy ma dhaafi karo. Marka anu waxaa leeyahay ii daadi maadaama uu ilka feeg soo gashtay oo hadda meelaha isku qorxinooyo, ismahaan iyo balaay balaay iska dhigooyo.
Ismahaanta horta war aa kaa siiyo.
Haye.
Naag jini waa Allah.
Sax.
Maxaa warkaysaa?
Wallahi naftirkiisa saasaa maqlay, ilaan wuxuu jecel yahay ani Ismahaan ay soo doonato no Ismahaan ani Yurub iyo wadayso no Bayer Modia joogtaa. Wuxuu dhahay macnaha jini laamiya.
Jini le waa magaceeda dhan, Ismahaan le waa wax dhan loo raacay male.
Macnaha saddexdeed magac mala kasaayo.
Mala kasaayo.
Waa sidoo Yacko dhaa wir waa kaa saddexdeed magac ku daray.
Ma sheegi karo, waa sheegi waay.
Aloor isaam jini ah marka iyo daadigaa jini ku shaqaysooyin.
Ah, waa nin marna ilka leh, marna ilka feeg soo gashtay.
Haa, waa nin mar ilka feegna soo gashanaya, mar ilkiisa caadiga waxun kasoo baxsaayo.
Sax.
Marka waxaa leeyahay iidaadi saa macnaha xoogoo jini kale eh, inkastoo Ismahaan iyo jini tahay oo naagga jini jeclaa. Ana habeenkii waa qabtay, waxay dhahay macnaha waxaan ku bixiyaa magac yo duruuf hayso. Awoodtiisa lahaa magacaas saas ka wata.
Waxaa jeebkiisa oo ka wataa.
Haa, waxa jeebkiisa oo ka wata waay. Ana marka iidaada habeenkaas macnaha markuu i qabtay horta idaada i jafay, waa ogahay inuu i jafay, laakiin Haye, jaf.
Iidaada ma ku jafin adi. Jiniyaashiisa ku jafeen.
Miya?
Ah, wadaadaa ku degnaayeen ninkaas.
Ah, ila ninka waa Weli wuxuu dhahay ana badda liidaan ka imaaday.
Jiniyaal kalaa saarnaayeen. Saacaddaas habeennimo nin bad ka imaaday marka ma waalno.
Waa waaliya wala nin habeenimo 8 saac habeenimo badka imaaday. 8 saac habeenimo beertii uu qabtay. Zaaid uu waaliya ninkaas.
Jiniyaaloo qabaa ninkaas.
Jinyaal zaaid uu leeyahay. Marka waxaa leeyahay iidaada ilkafeegaa loo soo geliyay asxaabteeda dhammaan inta fiirsano subscribe aa lasii saaro. Iidaada ilkafeegoo soo gashtay, ilkahaas u sheega ninka u soo geliyey iyo dhakhtarka soo geliyabo iyo ninka qarashka.
Beri haddana waa la cunaaye.
Beri waa la cunaaye.
Isku diyaariya inaa soo gelisiin.
Isku diyaari haddana markale inaa soo gelisiin.
Sax.
Ma fahmino? Iidaada marka ilkiis beri oo cunaa, dhakhtarka soo geliyana makisaa dingidla wallah waa xeer lahay, waa dacweyn lahay.
Usheeg dadka video aan fiirsanaya inay channelka subscribe gareeyaan.
Haa, dhammaan inta fiirsanaysa channelkayga waxaa leeyahay Lii Life subscribe saara.
Like, share, comment, la daba kaca.
Iidaada iyo wax badan waa soo wadnaa, like iyo comment dhammaan hala saaro asxaabey. Saaxiibkiina Lii Life waaye, YouTube-kayga ligala soo xiriiro. Beebeenta hore way dhamaantay, aa meelaha kale soo gelay. Markaan channelkaygaan joogaa, waa fahanteen no? Channelkaana ka wada baashaanaynaa, channelkaana waxyaalo badan xiiso laga soo gelinaa. Tan weli waa boorsamindooyin yar oo aan wadno. Iidaada ilkafeegoo soo gashtay iidaada maadaama waa diyaanin oo ku qaraabto shaaftada $25 diisin iidaada maxaad lahay?
25 jaadkii khadada waay.
Haa, saas nolol ismu, laakiin saas nolol ma noqoto, waa la iskaga daba imaanaa.
Waxa qabsadhe beebeenta.
Iidaan waxaa waroonaan YouTube aan leeyahay.
Sax.
Iidaada YouTube ma laha, nin waalan waaye. Ana meel waxaa lii geenaa nin fiican, haddii su-aal lii weydii waa ka jawaaba, laakiin iidaada ma ka jawaabi karo.
Maxaa su-aal ka jawaaba? Naagta uu jecel yahay saddexdeed magacoo ka jawaab waaye. Magacaas waa kaa sugoonaa dhow sheeg.
Iidaada magacaasaan kaa sugoonaa gabadhaas.
Hadday naag jirto tahay.
Hadday jirto naag jirto ay tahay magaalada Baayar joogto, saddexdeed magacaadan kaa rabnaa. Waxay dhaheen jaceylaan soo mar, ad maxaa soo maray jaceylkaa biis baan waa Shaaruqaan. Ma ogi miyaa macnaa inay habeen kasta
Ee dhaafiyo.
Marka saaxiibayaal dhammaan saasaan leenahay, videogan waa sii fiirsanaysiin, subscribe sii saara intuu xiiso geliyay, subscribe aa saarta, inta kale asxaabtiisa kale ee usii sheegay Lii Life na YouTube samaystay. Wixii hore waa laga baxay, sidaa malcaana nolosha waa step step, waa fahanteen no?
Nala socda.
Nala socda. Marka daawadayaal dhammaan intaan taageerayso waa mahadsantihiin, inta taageero idaada taageerayso idinkana waa mahadsantihiin. Aan idhaha anna intii taageerayso mahadsanidin.